Dadkan waa diinla iyo aduuliyo, waa diinla iyo aduuliyo, waa diinla iyo aduuliyo. Ar hadal deeysanaan rabay inaan deex ka soo saaro, hadal deeysanaan rabay inaan deex ka soo saaro. Ee dalooga maaxaay, ee duuga maaxaay, nimankaan degaanka oo daluuga maaxaay, deexda bari ku daansada doonkanow u daaqaayo, ardoonkanow u daaqaayo, inaan daba kacdiinaan rabaa dooca loo daadsho. Dar allaahiyaa laga rabaa hadalka duubkiisa. Meesha duuda haabaay, nima danka haabaay iyo duuda boohiya iyo daluuga maaxaay, nimankaan dagoo dahan aroo, nimankaan dagoo dahanoo doodaa igooda badan yahay oo dar allaahuu duraantaan inaan daba kacdiinaan rabaa hadalka duubkiisa. Ku daysama leesku daysama, dulmisa leesku daysama, dadkan waa diinla iyo aduuliyo, waa diinla iyo aduuliyo, waa diinla iyo aduuliyo. Nimankan waa diinla iyo aduuliyo oo ciddahabaay ka talihaysayo oo ka talihaysa waa diinla iyo aduuliyo. Deeley bariisee soo dalbeen, yo deeley bariisa soo dalbeen, see soo dalbeen. Soo soco. Ardaluga ku duramana, ardaluga ku duramana, daluga ku duramana, dalugan ku duramana. Dabandoob daybuura iyo deegaan leeya dawacaale, ardeegaan leeya dacaybaalan iyo deeyabaaro iyo daayabaaro ka dugaysa nimankaan ku daahsane. Arduuliyo mataan iyo diinloo ku sii dara nima daluugi maxay. Ardabandoobyo daybuura deegaan leeya dawacaale, nimankaan ku daahsane lo darajaysanaanaye. Diidima aniga dowladayna diidima, ilay dadka qodiis ilay doontay dib u dabaaliyeen, doontay dib u dabaaliyeen. Diidima diidi maayaan dowladayna diidima, dalkayna ka dami yihiin, dalkayna ka dami yihiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Aayadaha Qur'aanka ah iyo shiribkaasi waxa ay qayb ka ahaayeen kulan ballaaran ay qeybaha kala duwan ee guddiga deegaanka Maaxaay maanta ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankaasoo ahaa kii labaad uguna ballaarnaa ee ay ku kulmeen guddiga deegaanka Maaxaay ayaa waxay ka soo saareen baaq iyo digniino mar kale ku wajahan dowladda federaaliga Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku saabsan Dhul ay sheegeen in laga boobayo iyadoo la adeegsanayo sifo aan sharciga waafaqsaneen, waana dhulka ku fidsan inta u dhexaysa Muqdisho iyo Warshiiq. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xubnihii guddiga ee goobta ka hadlaya.
Ah Yaxya Xasan Maxamed ka hadlayo danaha dadka iyo dalka tiisaha, u hadlayo masiirnimada nagu jirto, waa dhibaato dadka haysato kana haysato dalkay ku dhaqmayeen aawadeer. Marka taas aawadeera waxaan dadka aan u maqashiihaynaa nin gurigiisa la dumi karo ee cunugu abkow u yahay amba aabbo u yahay aa kaa dambena la dhihi karo inuu waddanka ka jiro umalayma. Iminkaas ka bacdi dalka waxaa loo baahan yahay dadnimada ina layskula soo hadlo ee laysu aqoonsado. Anigoo haddaan Yaxya Xasan ah haddaan idhaaho gobolka Muqdisho $50 kala baxaa ee dowladda ka baxdo, laygama yeelayo. Dalkaas dadaa iskale cunug yaroo dhin ahoo la leeyahay guddoomiye waaxidaa tahay, anaa ka guddoomiyaa, xildhibaan deegaanaa tahay, anigaa leegala tashaa, beesada isii, war beesadan qaadee halaha ishaan 15 kilomitr iyo goy. Walaalow, dalkaas dantiisa maahan, laguna heli maayo, lagumana heli doono. Waxaas waa la waayey, horaa loo waayey, dibaa loo wey doonaa insha Allahu ilaa idinkiisa. Marka waxaan kaa rabaa meesha midna waa midda dowladda, midna waa midda dadweynaha. Dowladda waxay rabto dalka dalkiiri waay, laakiin dadka joogay kala tashee maahana cunug jaad cuno inay kala tashato dowladda fashar danaheer kuma jirto. Marka waxaan kaa rabaa madaxweynaha hadduu madaxweyne Soomaaliya uu yahay, yoona Falastiin naga dhigin. 15 kilomitir aan kaa jaraa. Anuka heer baadiyaan nahay, dal magaalo ma nihin, xoolaa ku dhaqaalaysanaa. Garoon noogolama soo degto, isuguna naga siimaa u tagno garoonkan tikedaa ku leedihiin, raaca baabuurkan diyaaradana male. Nima usu shaqaalaysiiyey oo garoon deked aga dhigay maareeye oo meelay ku taal anaa helin oo inay duunyo daaqdo, inuu dadku noo anaa keli helin, inuu inta nagala tashado 15 kilomitr iyo 30 kilomitr ka jarto Falastiinoo Maraykan yiri waa la raraa, dhismaa loo naqahay, naga masataa, mana ogolaa doono weligay. Hadduu dowlad yahay dadkaas anaga fiirsho, dadka tuugada ah oo dadka uu dhuqdhuqeyahay ha ka qabto, dalkana dadka oo jooga ha kala tashado. Hadduusan kala tashan dagaalka ka dhaco asaga u aabbaa. 15 kilomitir meel Soomaaliya laga jaro ma jirto, ununa ogolaama doono. Hala ogaado haddaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Dalow Cabdulle Maxamed le magacayga ah, waxaan cabasho ka nahay niman dhadhan lahoo jeegoo dhex xiiran ee inay dhulkayne damiinaa ka nahay yidhaahaan. Horta waa diidanna. Midda lamaad, Soomaali aan naha anaka, Soomaalina waa haadahaado. Haadahaado haddaa aragto, dab haddii loo shido waa ku la'ayaa. Markii waxaan kaa rabaa dadkan lacagta iska qaadahayo waa haadahaadihii dhul afar nim saddex cunugoo jeegoodho xiran lagala tashahayo, dhul intaasoo kunoo bilyan oo qofood leedahay saddex cunugoo jeegoodho xiran kala tashahaynaa, asaan lacagtayna ku shubaynaa. Taas haadahaadey u egtaa. Inay lacagta lahayn, inay one speak la sheega ka heleen iyo inay lacagta qashiqub tahay, Soomaali aniga waa la yaabana. Dhul intaasoo kunoo qofoodoo bilyan leedahay, saddex cunugoo jeegoodho xirnaan kala tashahaynaa, lacagta ma qashiqubkiya sow lama shaqeyn. Innaa lilaahi wa innaa so waa la yaa. War dadkan waa lala yaaba. War Soomaaliya hadab iska dhaafa. Xoolaha ma iise, xoolaha ma iise, dadweynaa iskale, intaasoo kunoo qofoodoo bilyanaa iskale. War wixiina ucdaasdha yaa rasuulallah, war wixiina ucdaasdha. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaaha mahad iskale, maha isugu keenay.
Noo ogolaaday inaan hadalno. Alxamdulilaahi, waxaa maan ka joog weynay dhul la yidhaaho ku yaalla meesha la yidhaaho Maaxaay, u dhexeeyo Muqdisho iyo Warshiiq, oo leeyihiin dad la yidhaaho masaakiin oo xoola dhaqato birmakiita, inay waxooda afar ninoo jeegaxiryaha jaad cuna waxooda dabka ku shubtaan, inta cawo madow la dheelmiyo, jaad la siiyo, la dheelmiyo, la iska tagoo la yidhaaho, lagu soo wareegoo la yidhaaho waa noo saxiixa au adkaysa weynay. Markii dhulkaas wuxuu ka dhexeeyaa dad oo waddankaba joogin iyo dad mataqaanaa waddanka jooga oo Muqdisho ku nool iyo dad baadiyi jiro oo xoolo dhaqataa au ka dhexeeyaa. Dadkaasoona meeshii warba ka hayn in afar cunug la wato la yidhaaho jaad cunyaan la yidhaaho dhulkaana siiya. Dhulkaas dadkaas lagalama tashi karo. Dadkaana dadka matala ma ahan. Dadka dad matalay leeyihiin, bay kuma diidee, odayaalay leeyihiin, culumay leeyihiin lagala tashado ay dadka ku aruursan yihiin. Oo wax kastoo waxay dadkaas waxay dadka Muqdisho ha jiro, miyi ha jiro, magaalas ha jire, baadiyas ha jire, warkooda la dabakacay leeyihiin, ay kala tashadaan ay leedahay, ay lagala tashadaa ay ku fiicneed, ay ku fiican tahay. Warqadaha been abuuray meelaha la roorayeen oo la yidhaaho meelaha meel garaash ku yaalla Ceelmacaa meelihiisa lagu cawo madow lagu jarjarayo laleeyahay oo dadka lagu ajarayo, dadka lagu warqadahana ninguuso sameyn leeyahay, wax jira ma ahan, waana bug. Qofta waxayda iska geliso, qofta waxayda iska geliso, xoolaheeda xoola daata waaye. Qofta waxayda ka dhan oo waxayda iska xoolaheeda xoola daata waaye. Dhulkaas baac ma ahan, eebay kuma samadiiday. Haddii baac naqaayna dad lagala tashado u leeyahay, oo dadka lagala tashaayo ma ahan. Shiikha shaaba u leeyahay, odayaalo u leeyahay, culamo u leeyahay. Soomaali wey waa maqloweysaa u sheegaa. Madaxweyne waa maqloha u sheegaa. Eebay kuma ra-iisul wasaare waa maqloha u sheegaa. Wasaaradoo dhan, arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, waxa dhan waxaa maqlo haynin male. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan beriga a joogo waxaan u joognaa dhulkii meeshaas ku yiilay ee Maxay ay lahaayeen. Marka dad dhidhinahoo wuxuu ka yahay aan lahayn inoo iska ilmaahay dhulkii qaraabada yar iyo wey inta kulli ay lahaayeena afartoo qofood oo waxay yihiin la ogeynay, wixii oo dhamm ay rabaan inay jeebkooda isaga shubtaan. Marka waxaa laga soo horjeedaa inay raalli laga ahay ay guddiga deegaanka Maaxay iyo shiiqooda iyo wax walba ay meesha u fadhiyaan, ay dhulkaas wax beeca how yahay aan jirin. Saasaa meeshaan u joognaa, raalli isugu nahay. Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Meeshaan waxaa iskugu nimin inaan cabasho nahnay oo cabasho ka nahnay dad caadaqaatiyaalo oo kamida golaha deegaanka Warshiiq. Waxaana cabasho u nahnay dowladda dhexe, waxaa kaloo cabasho u nahnay maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana cabasho ka nahnay gadoomiye ku-xigeenka Warshiiq iyo gadoomiyaha deegaanka Ceelmacaan iyo rag kaloo Hormuud u shaqeeyo oo Sani Cabdihomoy la yidhaaho. Intaasaa cabasho ka nahnay. Dadkaana iskale dhulka geeskale mugoo kale. Marka Maxay beec maahan, dhulkeenna ii maahan, dad xoolo dhaqataa iskale. Unuka dowlad socotana ma arkin, nima burcad oo caada qaatayaal maha joogaan. Marka nimankaasna nima matalaan, awalna ma dooran. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Intaan meesha isugu timiday waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay cabasho ayaan nahay, annaga cabashaan nahay, annaga cabashaan nahay. Dhul waalidiinkeyna ay ku duugan yihiin oo intaas soo aboo 500 sano aan kala soo kala hirnay ayaa haddoo alla kuuruha ilmo yaryar Oo maaragtay, annaga waxaan cabasho u nahay wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, ninka la yidhaaho duqa magaalada, gobernatoraha gobolka. Intaasaan dacwo aan cabasho u nahay. Waxaan rabnaa nimankan dhulka waxba kuma le, nimankan doogasho doorasho deegaanay ku yimideenay, waana ilmo yar yar. Dadki anigaan idila hadlaayo, adoogii saddexaad iyo adoogii afaraad iyo adoogii shanaadba meeshay ku dhinteen, waxayna u dhinteen carrada. Ma ahan in carrada maanta maaragta layska qaato, ma ahan, ma ahan, ma ahan. Ilmahaa dhalnayaa u dhinteen, kuwina dhalayaa u dhinteen. Ma ahan carrada marka in boob boob ma yeelayno, mana yeeli doono, weligayna yeeli mayno. Dadka oo wado hawshaasoo qudbasiraha, waxaa lagu googoostay dhulkayna, waxaa lagu googoostay baallo oo Cabdibila dhinaca ka socdo. Ninka hadlana waa la xiray. Baallo Cabdibila dhinaca ka socda ayaa lagu falay. Warqado oo bugahaa la goostay, luuqmadaa luuqyadaa dad lagu siiyo waayaa, iyo ilmo muxumoo dhedhanaho jaad cunaho mooryaanaho inta baadiye laga wacay, saxiix laga qaata, saxiix laga qaata. Waxaas mooryaameed waaye, mooryaan waaye, mooryaan waaye, mooryaan waaye. Waxa oo wax oo mas-uulana haddaa kamid maahan, wax mas-uula kamid maahan. Dadka iska lahaay dhulka waa kanaa, dadka inta fadhiya waaye. Shiiqay leeyihiin, culamaa udiinay leeyihiin, waayeelay leeyihiin. Intaasba wax kamida oo kulugle kamid maahan. Annaga tubaan nahay, tubaan nahay, tub maaxayaa nala yidhaha, ceel maaxayaa nala yidhaha. Dadka tub tub waaye oo u kala degaa. Dadka tol waa yihiin, laakiin isku tub maahan. Annaga tubtayna shiiqaan leenahay, culamaa udiinaan leenahay, guddiyaan leenahay, guddoomiyaan leenahay. Intaasba kamid maahan. Ha layska fiirsho, hoos ha loo fiiriyo waraaqaha maarata, hoos ha loo fiirsho. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ah 7da bisha afaraad 2025-ta, waxaan cabasho ka nahay, horna uga soo ahaynay, inaad deegaanka Maaxaay dood nagu soo gashay oo dad ilmajaad cunaan oo dhulka carridiina jaadaa lagala baxaa nala ku yiray. Aan dood ka nahay. Dhulkan waa lagu soo dhintay, dadaa hor ugu soo dagaalamay, dadaa usoo rafaaday. 15,000 oo qoys aa kule, 15,000 oo qoys ah iskale, yatiina iskale, dad oo hore u dhintaa iskale, dad maqanaa iskale, dad dalka joogaa iskale, dad dibad jiraa iskale. Dhulkan markii ay joogeenay Calibaadi iyo Xasan Fooler markay joogeenay, dacwo kama jiro. Ninka la yidhaha Shufay Calibaha kusoo xigee, dacwo kuma arag. Ilmo oo jaad kala baxaayo inaan dhulkayna ay iibsadaan waa kasoo horjeednaa. Beec noomahan dhulkayna. Haddii nagala tashaayo, haddii lala tashahayo, culamaa udiinaa joogo. Anaga daluuga Maxay waqdhacanaa ku dilanaa, xusaa tacdaadaa ku dilanaa. Beec nooma ahan, ila boorka ma rabno, dekadka ma rabno, waxaa ka rabna male, dantaynaa nagu aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maantoo ah taariikhda 7da bisha afraad 2025, guddiga Maaxay waxay isugu yimideen shir jaraa'id oo ku saabsan deegaanka Maaxaay. Heer Maaxaay ow, Maaxaay imiya iimay noo tahay, iimay noo tahay. Waxaan idiin sheegaynaa Maaxaay 1,500,000 oo qofoodaa ku nool. Waa deegaankoodii, waa ceeshoodii, waa meeshay u soo hoydaan kana soofaan. Dadka shirkadaha oo dhahayo Maaxaayaa maalgelayna, waxaan u sheegaynaa cod dheer iyo cod gaaban inayna qarashkooda iska gelin, isaaga dhumin, dhagaha furtaan iyo indhaha. Waxaan ugu digaynaa waa jeebkooda iyo xoolahooda. Hadday iska geliyaan, ciday weydinayaan ma jirto. Waxaan kaloo isla gorfaynay deegaanka Maaxaay waxaa iskale 1,500,000 oo qofood oo qoos. Dad maanta dhahaya anakaa matalno oo dhahaya deegaankii baan noo beeca, waa beentood. Noo beec maahan, mana gadayno, mana gada doono. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa war cod dheer iyo cod gaaban: deegaanka Maaxaay dad baa degan, waa deegaan la degan yahay, dadkiisana leh, ilaa gabar intay ka hertane inay deganaadaan.
Ay rabaan dadka inuu rabo inuu 1,500,000 oo qofood kiciyo, 1,500,000 oo kalena kusoo abuuro oo meeshaan dajaa yidhaah, waa midaan qaadan karnana maahan, mana qaado doono. Dadkaa matalo oo ah ninka la yidhaaho xildhibaanka deegaanka oo xildhibaanka Soomaaliyeed nagu matala. Haddaan nahay Galmaax Yoonis, aniga Galmaax Yoonisaan nahay, waxaan nahay niman la yidhaho Cumar Galmaax. Ninka hadda naga ahe oo waxaa ahe ninka la yidhaaho Ismaan Xaadoole, deegaanka Maxay wuu yaqaanaa, dad ahaanaa wada dhalanay, deegaanaha wada degana. Waxa cabanaya waa dadkiisii, kana cabanaya deegaankoodii. Dad tuugaa qowlaysataa oo ku soo duulay, haddaa og tahay iyo haddaa ogeyba, anaga maantay deegaankeena bannaanka u taaganaha, cid aan kala tashayno nama jirto. Haddaan ka gudubno dadkaa mas-uulka ka ah oo Soomaali matalo, hadduu guddoomiyaha gobolka yahay, hadduu maareeya yahay, waryaa gacmihiina dadkaas lagu barakicinin. Adduunyada waxay qortaa qalinka jeebkaaga ku jiro, taariikh madowna wow qoryaa, baal cadna wow qoryaa. Qof la arkaba waxay dadkeeda ku samayso ay taariikhdu u qoraysaa. Waxaan u sheegaynaa dadka cabanayo waa dadkiina, waxay ka cabanayna waa niman qowlaysataa oo guddoomiye ku-xigeenka degmada Warshiiq iyo halka Ceelmacaan iyo ninka la yidhaaho oo shaqaalaha Hormuuda oo inuu deegaanka yidhaaho anigaa laygala tashaa. Waxaan anaga qaadan karno amba aqbalaynana maahan, waa ka soo horjeednaa. Haddaan nahay guddiga deegaanka Maxaay, intay gabar naga dambaysan dalkayna iyo deegaankayna her iyo habeenaa u taaganaha. Ma Maxay maa noo iiba? Maxay maa noo iiba? Waa diidnay. Waxaan shirkan ku soo gebagabayhaynaa safaaradaha Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, inta shirkad danayso dalkayna waxaan ka doonaynaa inay nagu siiyaan dhulboobka nagula haayo, inay garab iyo gaashaan nagu siiyaan haddaan nahay guddiga deegaanka Maxay.
Guddiga deegaanka Maaxay waxay uga hadleen xaaladda deegaanka iyo sida ay uga soo horjeedaan qorshaha dowladda ee ku aadan dhulboobka deegaanka u dhexeeya Warshiikh iyo Muqdisho.
Si kastaba, dhulkan ayay horey u sheegtay dowladda Soomaaliya in laga damacsan yahay sidii loogu sameyn lahaa Muqdisho cusub.